Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan iyo xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idinsoo salaamayaa. Waxaa maanta caddaatay cadowgii Soomaaliyeed iyo dabadhilifyadii la socday, kuwii calooshooda oo shaqaystayaasha ahaa ee damiirku ka dhintay, dadnimadu ka dhimatay, sharaftu ka dhimatay, karaamadu ka dhimatay, in Soomaalinimada ka dhintay, ee qolfoofka ahaa, ee mayitiinka ahaa. Dead body baa la yidhahdaa qof dhintay oo socda ahaa, waayo damiirku hadduu kaa dhinto waxaa tahay dead body. Haddaad damiirku kaa dhintay, dadnimada iyo sharaftu markay kaa dhintaan, wax iska nooloo socdaad noqonaysaa. Kuwii cumalaada ahaa u shaqaynaya Kenya iyo Kenyaba maanta waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaa. Dibadday u soo baxeen. Waa adiga arkaa Kenya qaylada ka dhacaysa. Warqad bay u dirtay maxkamaddii adduunka, ha lanoogu dhigo doorashadii dib. Farmaajadii uu dhacaya ay lahaayeen amba waa la ridaya, madaxtinimadu ka dhacaya, uu sii xoogaystay. Xaggee baad tagaysaan marka? Toddobaadkan oo dhan waxaan arkaynay qolooyinkii markay soo dhammaadeen, qoladii bootada, kooxdii bootada iyo beenta ku hubaysnayd ee odhan jirtay Xamar baan la galaya, dagaal baa dhacaya, 91-kii baa lagu noqonayaa, madaxweyne Farmaajo dayrka looga daadanaya, dalku uu burburaya, civil war baa la galaya. Wixii way waayeen, waayo Soomaali civil war way garatay, way garanaysaa, wayna ka qaangaadhay. Dagaal aan sabab lahayn oo waxay u dagaalamayaan garanayn, nin meel iska fadhiya oo dibrey oo naaxay inay u dagaalamaan kursi si u helo, Soomaali way garatay, danteedii way garatay. Xamarna dagaal ka dhici maayo, burburina mayso, waayo calool xanuun bay noo keenaysa waxaas. Waxaan xasuusanaynay hooyo 91-kii iyadoo dhimatay ilmo yar ijaqayo ilmo yar. Waxaan xasuusanaynay hooyo saddex iyaala ka dhaqaaqday gaajo darteed, oo midna waraaba cunay, labana dehydrated noqdeen, oo iyagoo skeleton loogu tagay meesha. Darxumadii 91-kii baan xusanaa, halaagii ka dhacay Soomaaliya nin walba waa xusan yahay. Ninku noqonayaa ma jiro halaagii. Soomaaliya way iftiimaysaa, way nuuraysaa. Muddo yaroo 4 sannadooda ayay qayrkeed dhaaftay, waddamadii kala dhaaftay, militaryna waa u dhaaftay, infrastructurena waa u dhaaftay. Marka dib inay u celiyaan kuwii rabay ee doorasho xataa noo diiday, inaan qaran noqono noo diiday, ee gumaysiga u shaqaynaya, maanta mididoodii baa uusku jabtay. Madaxweyne Farmaajona awood, dowladdii Soomaaliyana awood fara badan bay yeelatay. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne maaha, waktigiisii baa dhammaaday. Waxaasay la meereysanayeen. Habar dhali weyda aleela ku waalata la yidhi. Habartu markay dhali weydo aleelay ku waalataa. Habar dhali weyda aleela ku waalata baan odhanaya arrinkaas. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynehayagii horena uu ahaa, iminkana awood kale oo siyaadaha buu helay. United Nationkaa sheegtay, OAU-daa sheegay, Ururka Afrikaa sheegay, IGAD baa sheegay, Jaamacadda Carabta, cid walba waxay tiri madaxweynaha Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laa qubaar calayha. Waxaas wax ka soo noqonaya ma jiro. Wax kale raadiye, wax kale iyo meel kale raadiye. Doorashadii lugtaad jiidaan, dalkiinunu hore u socon, jiidjiid aad keentaan, been aad sheegtaan. 3000 oo inan oo askara oo Eritrea tegay baa dhintay. Waa beenihii ugu waaweyn ee beentii qarniga ee weli ilaa iminka Soomaaliya meel walba ay ugu qoran tahay. 3000 oo inan oo Soomaaliyeed baa Eritrea dagaal ka galay, way qoran tahay, waana lagula xisaabtami doonaa yom min alayaam. Qaranka Soomaaliyeed ciddii dhaqaalaha siinaysay way ka joojisay, way qoran tahay iyaduna. Waa Cali Khayre, waa ninka 3 sannadood iyo bar lugahayna hayay ee cadowga heshiiska lahaa, kiinu heshiis lahaa, kuwanba isagaa create gareeyey. Qoladan cumalaada ah ee qarankeenna ka soo horjeeda ee cadowga u shaqaynaysa ee laha laga saaro Gado ciidanka, kuwii odhan jiray, maanta way og yihiin. Kenya Gado qayb ka mid a waxay sheegatay, Beled Xaawo qayb ka mid ah ayay sheegatay. Dhulkii iska baddii iska dhaafay, dhulkii bay sheegatay, cirkay sheegan doontaa. Waxani waxay soo qorsheeyeen bay ahayd cumalaadu, laakiin waxaan wax shaqaynaya maaha. Meel kasta oo Soomaaliya lagu shirqoolayo Ilaahay baa joogadeed. Waa ummad Soomaaliyeed oo ehlodiina oo Allabariya, Ilaahay baa la shaqaynaya. Nin kasta oo Soomaaliya inuu shirqoolo damcaana dhabarku ka jabaya, saa maanta dhabarka uga jabay. Doorashadii inay socoto way diideen. Waxay idhahdeen Farmaajo ha ka dhammaado waktigu ilaa meereyso. Way la meereysanayeen Farmaajo si ay waktiga uga ridaan. Farmaajo waktiga marka ka rideenna, Farmaajo waktigiisii waa la dheereeyey, wuu dheeraaday waktigiisi ilaa madaxweyne kale lasoo dooranayo. 2 sano xataa hadday qaadato oo cod Iyo qof ay gaadhayso isagaa sii joogaya meesha. Waxaa la yidhi beri baa oday iyo islaam baa islaayey. Markaa ilmo yaroo 4 jira bay lahaa iyay haysteen. Carruurtuna had iyo jeer hooyada ayay jecel yihiin. Ina kii yaraabaa aabbihii xiniyuhu qabto uu jiiday. Wuxuu idhi, "Aabbo, hooyada baad ku dheeraysay." Idinkaa isku dheereeyey, idinkaa isku dheereeyo. Farmaajo wuxuu noqonayaa ra'iis madal xaya, madaxweyne weligiiba ayuu Soomaali u noqonaya. Haddii maanta la doorasho dhacdana uu noqonayaa, haddii cod iyo foodkaa dadban ay noqotana isagaa soo noqonaya. Laakiin idinku waxaa lahahdaa waqtiga karido la meeraysta intuu waqtigu ka dhacayo. Markuu waqtigu dhacna waxaa tiraa madaxweynihii hore. Laakiin wixii waxba kama jiraan. Waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, sharaf dhac baad samayseen fara badan. Waxalla wixii Soomaali dhibaayey ee dhibaatada ku hayay ee qarankana cagaha jiidayay, Ilaahay baa ceebtooda dabadda u soo saaray. Ceebtooda Ilaahay baa dabadda u soo saaray. Maanta way idin wada muuqataa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa la arkayaa. Nin kasta waa la arkaya, nin walba meel ku dhuntu doonaya. Kuwii beenta sheegayey ee dadka qaranka beenta ka sheegayey, kuwii la meereysanayey, kuwii cadowga Kenya soo horkacayey, nin kastoo Soomaali meel jiidayey oo horeyna u socoto diidanaaba, Ilaahay baa fashilay. Waad fashilanteen. Aad baan ugu faraxsanay inuu Ilaahay idin fashiliyo. Weliba ha idinku sii daro, Allah ha idinku sii daro. Waxay Soomaali necab Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga qabto ee magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Ilaahay baan ka hoos gallay. Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha noolaado, idinkuna noolaada.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood oo yaryar halkan ku duubo, dhowr mahmaahood oo maanta ah yacni ku habboon xaaladda ka taagnayd baryahan Soomaaliyana aan idhaahdo. Waxaa la yidhi wakhtigii gabdhuhu ay heermi jireen ayaa gabadhi meel Karin la yihahdo waxaa loogu sheegay gayaan, gayaan baa loogu sheegay. Gabadhii meeshii bay tagtay, wax hood yidhaahdaba waa weyd. Dabeedna way soo noqotay, degaankii ay ka tagtay bay ku soo noqotay. Bal warran baa la yidhi. Waxay tidhi, "Karin baa rag joogaana, hayga hadho." Horta Puntland baa siyaasad taqaana, maanta ha idinka hadho. Ninkii jirayna wuxuu yihi, "Ciidagala turbari waray Banaadir siyaasaddii baratay." Haddii maro hore wax ka suuro galeen, Banaadir siyaasaddii baratay. Agreement-o dhowra baa yay wada galeen. Dadka hadda isku sheegaya mucaaradka, xisbiye aan jirin buu odhanayaa ninku mucaarad baan ahay. Madasha xisbiyada, waxaan leeyahay madasha musharaxiinta iyo maamulka Puntland agreement bay lahaayeen. Agreementka ay lahaayeenna waxaa ugu weynaa Puntland cid kasta garabso, Jubbaland garabso, adigu 8-da February noo gaadhsii, delay tactics isticmaal, waxaa doonta samee, u cudijiye. Maantana far baa maydhle hay fadhiya geelu. Idinku 8-da Maarso, I mean 8-da February noo gaadhsiiya. Subaxaa 8-da February ay dhammaatana madaxtooyadaanu u daadanaynaa, daaqadahaanu uga dhacaynaa, annagaa saaraynaa. Dabadeedna si fiican ayaa arrintaa Puntland u fulisay, iyadoo nin miskiinoo halkanana ay tuurta ku qaateen oo Axmed Madoobe la yidhaahdo, oo markiisa horeba gacmaha kuga badahaayoo magacuun mooyaane aan dalbahayn, magaalo qurahaya ayaa tuurta lagu qaatay. Maya, sidaa tan maanaan yeelin, sidaa hana loogu bedelo, sidaa maanaan yeelin, sidaa hana loogu bedelo. Wax walba markii laga yeelay, 8-dii February baa laisla soo gaadhay. Nimankii madasha musharaxiinta danahoodii bay iska qabsadeen oo goofafkoodii bay iska aadeen. Nimankii la odhan jiray Puntland maanta waxay ku jiraan halkii Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Cali Garaad Jaamac, markii dagaalkii 77 lagu soo jabay wuxuu idhi: "War ma noo rag la'aan iyo dal la'aan baa? Ma Farmaajo joogo madaxweyne abaa? Ma godob sokeeyaa? Ma Soomaalidii oo dhan oo idin ogaatayba?" Ayaan darrada uu Deni u soo jiiday Puntland. Waxaan maqli jiray maamaa tidhaahda, waxaan kuu horrayn jiray kuu dambeeye. Dhaaxay samuulad ahayd Puntland, laakiin qoodha iyo xeraday waxaan been ahayn. Kaasi hog buu kula dhacay, hog buu kula dhacay aanay ka soo waaqsanayn muddadan dheer. Kolley waktiga dhow kolley ka soo waaqsan mayso. Marka Dadka Banaadir iyo eriyada ku noole xoola ma aha. Haddii in 1960gii la garanayo siyaasad si u jirtay, nin indho indho la yidhaahdo oo anigu aan wax badan ka qorin, laakiin dee bini aadamka marun baa Ilaahay wax salansiiya, wuxuu idhi: "War siyaasaddu intii aad taqaaneen waa dhaaftay." In 1960gii lama joogo, qarnigii 21aad baa la joogaa. Muqdisho waxa weeyaan waa turub baratay siyaasadda sida loo dhigay baratay. Raggii baabuurta wadi jiray, baabuur diesel ahoo inta eer galay eerkii laga saaro weli wax kusii jiraanoo farasyoolaha ama kileeshka laga soo booday, sideedoo kaley madasha musharaxiintu kileeshka uga soo boodeenoo wallaahi ninkii Deni oo sida baabuurta marka kileeshka laga soo booday ay u damaan u damay baan arkayaa. Waase iska adduun daradooryaabo naasnaasi. Dadka Muqdisho iyo eryadeeda ku nooli, baalashlaha Muqdisho ka shaqaystaa wasiirka Puntland ka dhaqaalo badan. Marka ma xoolaha markay saaka dagaal bilaabayaan? Marka dee waxa waa ciidagalana turubaray karin baa rag joogaan hayga hadho. War waydin salaamaya, waydin salaamayaa. Tii allay tegi. Dalku dawlad la'aan maayo, dawladdana dawlad ahaanaysa, baarlamaankana baarlamaan ahaanaya. Idinku weligiinba iska walaqtama oo sidii doorasho loo qabsan lahaa falowgeed hala qabto. Laakiin 8dii February laba nin baa maalin sahamiyey qorax kulul oo dhibaato badan bay dhul hawda goor kaliil ah oo barigii dhulku dhaqnaa bay ku sahmiyeen si ay reerka meel naqla ugu soo arkaan. Dabeedna labadii nin baa yaabay maalintii omos iyo haraad iyo dee dhulka ay mareen. Fiidkii markii reerihii la yimid oo caana la cabay oo la yaraha qaboobay oo ay laba guri kala joogaan baa nin nin u tayaagooday. Labadii nina sahanka ahaa. Markaasuu waryaa hebel, markaasuu yidhi hee, markaasuu ihi maanta suu ihi kii kalena maalmaha ka bax. Haatan Garowe waxaa laga leeyahay baa lagu iri 8da February maalmaha ka bax. Waa maalin Ilaahay khayrkeeday wadatay. Insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajaynayaa. Ha la isxajiyo.